Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii maanta ku soo baxay liiskii mudanayaasha golaha wakiilada. Ka warran dareenkaaga? Maalmihii ugu dambeeyna baraha bulshada aad baa laguga hadalhayay.
Alxamdu lilaahi aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun. Wasali allaahuma laa nabiya bacda Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmudalib wa bacd. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh nabadqab inagu soo gaadhsiiyey maalinkan maanta aynu joogno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qof kastaoo codi siiyey meel kasta uu joogo. Waxaan u mahadnaqayaa intii cuud igu taageertay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ay garab istaagtay. Runtii waxaad garab istaagteen rajo, waxaad garab istaagteen qof u diyaara inuu guto waajibkii qaranka ee aad u igmateen. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan dareemayaa culays maanta, waa culays, mas-uuliyaddu waa culays, waayo intaan ka fikirayey inaan gaadho kursigan waxa igaga adkaan doonta mar walba inaan ka fikiro sidaan u gudan lahaa waajibaadka kursigaasi uu leeyahay iyo xaqa ummaddaasi dooratay ay doonayso sidaan u gaadhi lahaa baan ka fikiri doonaa, insha Allahu tacaala. Intaa waynu kulmi doonnaa, waynu wada hadli doonnaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad diinkii maad aragtay aadanba bixiseen oo ballantii aad qaadeen aad guddeen. Dhammaantii guul baa idiin rashay. Ogaadana awoodda codka shacabku waa xoog, saa ogaada. Insha Allah waynu kulmi doonnaa, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.